Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaami meel walba adduunka ka joogtaan. Walaashiina Faatma Cooking and Beauty. Gabdho walaa wiilal inta iigu xiran aad baa inay salaamayaa. Inkastoo gabdhaha aad ay iigu badan yihiin, waxaa inaga codsanayaa marka hore channelka inaad subscribe ii saartaan, like, commentiga, shareka. Maasha Allah, subscribe-ka wuu socdaa, laakiin waxaa hoos ah viewska. YouTube-kana muhiimadiisa waxaa waaye viewska iyo like-ka, micnaha daawashada iyo like-ka iyo shareka muhiim u ah. Mar hadduu 1K kor u dhaafo, muhiim waxaa u ah daawashada, like-ka, shareka. Marka intaas idinka igu caawin karaan, aad igu caawin kartiin. Maxaa la dhihi jiray, dad wanaagsanna waa tihiin inta igu xiran asxaabteyda youtuberka isla nahna. Waxaa inaga codsanayaa video aan soo dhigo inaad subscribe-ka, like aad kasoo saartaan, aad ii share gareysaan. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan wadaa qada aad iyo aad u macaan badan. Waa soor iyo waxaa waaye chicken iyo spinach laisku kariyay iyo juice yar waaye. Mideeda labaadna, soortan jaalada maxaa waaye hadhihin, ana kalar kuma darin. Soorta iyadoo saan ahaa soo gaday, waxaana loogu talagalay dadka sokorta qabaan ama dadka iscaateynayo. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, marka meel dheer ii gaarsiiya. Ani viewskayga hoos waaye, daawashadeeda aad bay u yar tahay. Videogan hala dhammaysto, waana ka faa'iidi doontaan. Halkan waxaan ku haystaa cagaarkii ama spinachka saa u taqaaniin. Halkan waxaan ku haystaa waa chicken. Chickenka ma aha chickenkii oo kii ii sheeg oo fridge-ka ku jiro maaha, waa kienyeji chickenka, doorada lasoo qali waaye, kienyejiga ah waaye. Xabad yaanyo, basal iyo basbaaskaas iyo karootadaasna waa ku kari rabaa. Ugaaladina waa kasaa, saanay u taala, jaalo waaye, ayadaa jaalo ahba. Waa kana marka dabkiyaa soo saara, haddana waa kana, waa badbadaysaa. Waxaa waaye marka saxaabta, soortan aad u fiicanta, way macaan tahay. Dadka sokorta qabaan raashinka loogu talagalo oo saxda ya boroonka markii laga soo tago, raashinka saxda dadka sokorta loogu talagalo qaali waaye, balse raashin aad iyo aad u macaan badan waa, qof kastaa la cuni karo. Burka xataa way jirtaa oo ayadana xoogo yar iyo ugaali way kala bedelan yihiin, laakiin dhadhan ahaan haddii la dhaho way macaan tahay. Kuwa kaloo burka meelaha lagu gado ma ah, awow kuwa meelaha lagu gado boorash miyaa kii miyaa leeda buunsho yasar Allah. Marka walaahi waxaan dhihi karaa uun sokor inta qabto Ilaah ka qaado, inta qaban Ilaahay sokor iyo dhiig karbo kuma rido, oo aniga ka koow ah. Walaahi bilaa, sokorta iyo dhiig karka waa wax xun, siiba sokorta. Waxa waaye wax kastoo nafsadaada ugu baahan waa inaad ka dheeraato. Waa kaasoo soorta waa soo kariyay, saxankaasaa kusoo gediyey. Kadibna waa kana halkaan saliidiyaa kusoo shubayaa. Waxaa sameynayaa chickenkiyaa soo qabanaya, basasha iyo chickenka iyo basbaas iyo spice waxaas oo dhan waa ku daraya, waayo chickenka markii asagoo ceeriin markuu bislaado haddaa wax ku dartid, hadda waxba kama taraya. Asagoo ceeriin ah basasha iyo maxaa la dhihi jiray basbaaskii, spice-yaha, xawaajiyaha ka mid ah inaa ku dartaa fiican. Marka waa kaasaa, chickenkan waa diiq la qalo waaye, hala yaabina. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiin. Waxaa ku darayaa xawaajiyana, wax yar ku daraa, bariiska lagu daraa, aad bay u macaan tahay. Wax yaraa ku darayaa, kadib basbaasaa kusoo daray, cusbaa kusoo daraya, waa walaaqa, daboolkaa saara. Intaa markay isku soo shiilmato, aad u soo shiilmato, kadib waxaa sameynayaa sheeg waxaan sameynayaa biyaha ku darayaa. Hadda waa biyahan ku daray. Qof wax maxaa la dhihi jiray, qof baa ii imaado wax ii hagaajinayay, aan ku mashquulo. Marka biyaha markaa ku daraya kaamirada ma ku qabaninba. Haddana waa kana yaanyadii iyo wixii maxaa la dhihi jiray intay biyihii hore ka dhamaadeen, waayo dooradan oo maxaa la dhihi jiray lasoo qalayo sahal ma uu ku bislaataba. Halkaana waa kana juuskii sokorta kusoo daray, xabad karooto, afakaadhadii, wixii oo dhan waa isku shiidayaa. Waa kasa makiinada marba dhinaca u sii jiidnay. Marka asxaabteyda waa kasta, soo dhawaada, meesha meeshiina. Juuska inta kusoo shubaya, waa mirayaa. Marka doorada caadiga, chickenka caadiga loo qalaayo Sahal xitaa kuma bislaado, sahal kuma bislaado. Marka waa kana juuska markaa miiro intaa kusoo shubtay. Baashaa marna waa garaafo, marna waxa waaye isheg jarmad shaah lagu kariyo waa birtas gacanta ah ayaa ka bixiyay, juusa ku daray. Hadda waa kana wixii isla soo shiilmay, yaanyadii wixii oo dhan, basbaaskii wuu ku dhex dhumaan ku dhahay digsiga, xitaa wuu gaduud inuu gubtaa loo maleeyaa. Cagaarkiyaa geb kusoo siiyey, karoota hal xabo kusoo jarjaray. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Walaashiina Fatma Cooking and the Beauty. Cagaarka waa kasa hadda wixii oo dhan xabad reekaan ku dara, maadaama markii hore aan ku daray xawaajiyaal iyo wax ku dardaray. Marka waa kasa waa naftuurayaa xitaa cod aan saara mar hore iigu dambeysay ala YouTube-kana inaan ka harana marbi, mana laga yaabo maalin walba inaan wax soo dhigo. Bartaasay noogu eg tahay suugadeena. Halkan waa kan anuu raashinka kusoo diyaariyay, ugaaligii waa soo jarjaray, si kenyaadka camal aa loo kariyay, waa aragteen soo maa. Halkan waa kana juuskii jalmadii. Waxaa waaye marna garaafo juusaa ka dhigan kartaa, marna waxaa ka dhigan kartaa jalmad shaah. Waayo dhawaan wax kuma karna, waayo bahashan badanaa waxaa lagu kariyaa kuukarka. Anigana hadda kuukar ma ii yaalo, waxaa isticmaalaa gaaska yaraa isticmaalaa, kan yarna ma koraayo. Waa bahashan afka salkeeda wuu yaryahay, aad u yaryahay, si jalmada caadiga oo kale ma aha. Jalmada caadiga oo kale meel walba ay kortaa. Waa kaas hadda waxaasaa kasoo tuura qadadaas aadka aadka u macaan badan, quruxda ah. Qado waa laga dhigan karaa, cashan waa laga dhigan karaa. Waa cunto fudud waayo, gaas mala, laabjeex ma lahan. Iyo cambahaas iska soo shiidanaysaan dhac ayaa yaaba iska heli kara. Subscribe-ka, like-ka, comment iyo share-kana yaa loo kala haran. Meesha waa meeshiina. Marka waa saa inay igu sheegay, YouTube-ka kor iigu qaada, sababtay tahay dadka igu xiran, asxaabta isku guluubka ahnahna iyo kuwa kaleba yaa meel dheer ii gaarsiiya. Ilma adeerayaalo, idinkaa wax inigu ahaya iloobina. Waa kasaa qadadaasaa kasoo tuuray, wiif dhac miis kale gees maracad kasoo saaray. Marka waa kaasoo soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu dambe oo xiiso leh.